Malaa'igta Ilaahay markay arkaan meelaha noocaana oo kalea, waxay isu tagaa, waa isu yeeraya. Marka mid ka mid a aragto, malaa'igta kale u yeeraya, waxay leedahay: "Halumuu ilaa xaajaatikum, danihiina u kaalay." Markay yimaadaan malaa'igta Ilaahay riboodka qaadayaan, ay samada tagaan, fa yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoommadiisay ahaayeen malaa'igtaydiyey?" Markaasay waxay leeyihin: "Way kuu tasbiixsanaayeen, aday ku mahadinaayeen, aday ku weyneynayeen, maxay weydiisanaayeen?" Markaas ayay malaa'igtii waxay leeyihin: "Jannadaada ma arkeen jannadeeda malaa'igtaydiyey? Jannadaada ma arag." "Laa wallahi yaa rabbi maa ra'owha, Ilaah baan ku dhaaranay, ma aysan arag. Hadday arki lahaayeen way ka dadaal badnaa lahaayeen. Maxayga magangelaayeen? Cadaabkaagii caradaada kaa magangelaayeen." Markaasuu Ilahi wuxuu leeyay: "Ma arkeen?" Markaas ayay malaa'igta Ilahi waxay leeyihiin: "Laa wallahi yaa rabbi maa ra'owha." Markaasuu Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Ogaada malaa'igteyda, markhaati ka noqda inaa u dembi dhaafay nimanka dadka noocaasa oo beytka Ilahay soo camiray oo khayrka ka shaqeynaya." Markaas ayay leeyihiin, malag ka mida malaa'igta wuxuu leeyay: "Ina fiihim fulaan inamaa jaa lixaaja." Hebel ayaa ka mida masaajidka soo galay, kob inuu xado u soo galay, inuu Shabaab la shaqeeyo usoo galo, wax jaajuuso, masaajidka soo xaadiray, ujeeddada u soo galan cibaado ma ahayn. Markaasu wuxuu leeyahay: "Hum alqowmu laa yakshaa bihim jaliisuhum." Asaga xataa waa u dembi dhaafa, maxaa yeelay qoom aan lagu khasaarin la fadhiisigoodu la fadhiyaa, dadki Ilaah dartiis masaajidka soo camiro la fadhiyaa. Marka masaajid noocaas ayaan fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysan cibaadaadka sidaasoo kale aan isu sheegno waxyaabaha idinka aan inku leenahay haddaan dowladda nahay iyo waxaa nugu leedihiin. Waxaa nugu leedihin waxay tahay naftantiina iyo maalkiina iyo cirdigiina inuu naga nabad galaan nugu leedihin. Waa qof kastoo muslima qofka kale ku leh. Idinkana waxaan ku leenahay waxay tahay markii aan wax waajiba wanaaga sameyno, inaad wanaagga aan sameyno noogu duceysiin oo Ilahi inuu tawfiiqdana si waafajiyo. Laakiin haddaan wanaag sameyno aad wanaagga sheegi diidaan oo noo ducey diidaan, oo haddaan xumaan sameyno sii buubuunisaan, waxay noqonaysaa kabadbadaysa noqonaysaa. Waxaan rabnaa shacabka reer Owdheegle, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ciidamada iyo maamulka degmada ula shaqeeyeen. Waa ognahay, haddana weli gaabisaa jiro, xoogay dad cabsaayaan dareemaya. Waxay ogaataan qof bini aadana oo la yidhi Owdheegle haddaad ciidanka la shaqayso waa dhimane, haddaadan ciidanka la shaqeyna dhima maysid, weliga waa noolaana qof la yidhi maa jirto. Haddii layska noolaanayo awowayaal iyo ayayaalaa noolaa lahay. Qof walba way dhimanaysaa, laakiin waxay ku dhimanaysaa kala duwan. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay geerida adigoo aaminsan in qofka bini aadanka hal daqiiqa loogu darayn, hal daqiiqna loo dibdhigayn, hal daqiiqna la hormarinayn, oo qofka markuu dhimanayo Ilaah u qoro og tahay, haddana inaad sii cabsato oo doqonnimo waayo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad iimaanka waxaa ka mid a qofka inuu dhimanayo saad markaa u dhalatay inaad hadda noolshaho bini aadamta saa u ogtahoo kale aa la rabaa inaad dhimanayso inaad u ogaato. Sidaas ayaa muhiim ah. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay haddii duca ahaa lahayd magaaladan, waxaa la rabaa wax walbo oo magaalada horumari karo ayaa waxay tahay la shaqayn. Haddaad ganacsiga magaalada keento oo waxbarashada magaalada keento oo qof kastoo muslima oo kaa nabad galo. Qofka muslimka waxaa la yidhahdaa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, soo mel xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam, muslim qofkaasaa la yidhahda. Adiga ugu yaraan haddaadan shaqaynin, haddii carabkaaga iyo gacantaada laga nabad galo, sidaasaa ku shaqaysaba. Sidaasoo kale waxaa la rabaa dadka deegaankan joogo, deegaanada hoos yimaada degmadan dadka ku nool, waxaa la rabaa munkar la suuliyaa ugu weyn. Horta munkar la suuliyo macnaheeda ma ahan in hees meel laga waxeeyey iyo canug jeegad xiirta ma ahan. Munkarka waxaa ugu weyn qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, in Ilaahay xooha lagu shariig yeelo gaal la noqdo, in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, in caasi waalid la noqdo, in qof muslima dhibaatadiisa loosoo bareero oo muslimiinta dhibkooda loosoo bareero. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka dunuubta waaweyn ay ka mid tahay Soomaalida, laakiin dhiigga waa la sahlan yahay. Ogaada, nabigeena alayh isalaatu wasalaam wuxuu dhaha: qofkii qof muslima dilkiisa ugu kaalmeeya taake in la eg, qiyaamaha wuxuu imaanayaa asoo wejigiisa ugu qoran tahay qofkan wuxuu beri ka yahay jannada Ilaahay. War ma ka caymanaa sidaas? Kaalmeynta la kaalmeynayana ma ahan inaad qoray soo qaaday biskoolada. Waxay tahay ninka hebel la yidhaahdo Cabdullaahi aawaa la guri, shaatiga madow iyo cimaamadda guudnama meesha ninka fadhiyo waaya tiri, dhagdhagaa la siiyey, dilkiisa qeybaad ka yeelatay. Waa laga rabaa, qiyaamaha lagu horkeenaa, qiyaamo adaa lagu haystaa. Sababtoo haddaan adi fududay lahayn oon tilmaami lahayn lama dili lahayn, soo ma ha u malaynina. Marka dhiigga la daadiyo kaliya in qora lasoo qaato oo miino la duwo kaliya maahane, inaad dembigaad u jeedo inaad qarisa xitaa qeybay ka tahay. Waxaa la rabaa haddaad meel, nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu noo tilmaama, wuxuu dhahay iimaanka waa 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Waxaa ugu hooseeyo imaadat lada cani dariiq, jidka in laga qaado wixii dhibaayo. Shabaab maxay ku bedeleen imaadat lada cani dariiq? Waxay ku bedeleen jidka inay miino dhigaan. Jidkaas waxa yaalo qodaxda iyo qof qoraga weyn oo jidka yaalo awowaha iyo ayada kukufaa inaad ka qaado oo meel dhigtaa laga rabaa. Shabaabna waxay ku farayaan inaad qoraga soo qaado oo miino hoos geliso.
Miinadaas cid ballan qaadin askari ku dhimaya ma jirto. Oday miskiin oo iska socdaa ku dhimanaya, maamo miskiina ku dhimanayso, canug saqiira ku dhimanaya. Haddana waxaa la leeyahay dhiiggaas hudur waayo, cid loo haysta male, islaamka iyadoo lagu gargaarayo. Waryaa, waxaas diinta xagge laga soo goor? Nabigana calayhi salaatu wasalaam, hadda annaga islaamaba nahaba, dad masaajid ku dukaya nahaye, gaaladii Qureysheed iyo gaaladii ka waaweyneed oo nabiga la dagaalamaya, markii Usaama binu Zayd gaalkii saxaabada laayay, markuu seefta ku dhifa maayo ou yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Qow qoorto ka jaray. Nabigaa loo sheegay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: "Aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha ila Allah?" Su-aasha Nabi Maxamed weydi waxay ahayd: yow dilay iyo 10 mau dilay, 20 mau dilay lama dhihin. Waxaa la aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha ila Allah? Asagoo rasuulka Ilaahayo wuu isku badbaadinayay. Saddex mar markuu rasuulka ku celisho "Aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha ila Allah?", ou yidhi waa isku badbaadinaye, xabadkan kiisa maaya jeexdaa daalacataa la yidhi. Annaga islaamaa nahay, quluubta bini aadamka ma daalacano. Naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Quluubta Ilaahay ku shaqa leh, annaga shaqa kuma lihin. Inaad tidhahda marka hebel shabaab lama shaqeeyo, hebel meeshaasuu maraayo, hebel saasoo ahay, hala dilo, dhiiggiisaa bannaan, in la fududeysta maa dhiigga bini aadamka. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay, Usaama marka wuxuu dhahay waa aad u walwalay. Sidaasoo kale culummada waxay soo guuriyaan kutubada axaadiis ku qoran, ninaa la dilay, saxaabada ka mid ah waxay dileen ninuu dilay. Magaaladuu soo gelaayey, gaalada la raadsanaayey, wuu salaamay, aayaddaaba kusoo degtaba, "Assalaamu calaykum" uu dhahay, madaxa laga jaray. Ha dhihinina le qofka inka hor timaado mu'min ma ha dhihinina, wax shaqa ku malid adiga. Waxaa laga rabaa qofka kaa hor yimaada "Assalaamu calaykum" yidhah, "Wacalaykum asalaam" dheh, shaqa kale ku malid. Wixii quluubtiis ku jiro Ilahay ku shaqale, Ilahay ku xisaabinayo. Sidaasoo kale markuu dilay ninkii waa la duugi waayey, godkaa la gelshay waa ka soo baxaa, godkaa la gelshay waa ka soo baxaa, godkaa la gelshay. Nabigaa loo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Caradan Ilaahay wuxuu yiri dadka shar badan ayay qarisow dhah. Ninkii dilay waa markii ninkii dilay markuu dhintay ayaa markii la duugi maayo dhulka lagu simayo, waa soo tufe kaliya, waa soo tufe. Markaasuu yiri Qaaruun iyo dadka shar badan oo gaalo ah ayaa carrada Ilaahay qarisay ceebtooda, laakiin ummaddeeda waxaa looga diga inaysan qof muslima dhiiggiisa ku fududaysan. Iska daa qof muslima dhiiggiisana fududaysatay, waxaa lagu ogoleen gaalada xarbiga ah iyo kuwa mucaahidka dowladda islaamka ee magan gelisay oo ama ganacsi u joogo ama waxbarasho u joogo ama kaalmeyn kale u joogo. Maanta haddii dowladda Soomaaliya gaalo keentay ay tira webigan noojeex waxaa ka furtaa keliya, haddii tira adigana dhagax ku turto tira gaal waa ma in waxaa la rabaa islaamka wanaagiisa tusto, labada gacan ku salaanto, hadal macaan kula hadasho, akhlaaqdaada wanaagsanaato, ay dhahaan alla ilaha islaamka ayaa ka wanaagsan dhaqamada kale. Sababtoo ah in akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee wanaagsanta waxaa ku dareemaya Ilaahay subxaana wa tacala isagaa wuxuu farayaa Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabi Muuse markii Fircoon loo diraa, wuxuu yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa." Fircoon u taga, waa xadgudbe. "Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Waxaad ku tidhaahdaan hadal jilicsan kula hadluu dhah, maxaa yeelay inuu Ilaahay xasuusto amba baqa laga yaabaa. Waa Fircoon rabbinimo sheegtay. Markaasaa nin shabaab ahoo Mubaarak jooga wuxuu ku leeyahay hebel soo laaba maayo, gaal waaye, wuxuu salaamaya Liibaan ama saa kuwu ku leeyahy. War inuusan soo laabeen xitaa hadduu gaal inuusan soo laabeen yaa kuu sheegay adiga? Yaa ku bara qofka inaad tiraa hebel gaal waaye, hebel gaal waaye inaad tira? Waxaa kaaga fiican udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, hadal mac inaad kula hadasho. Sidaas ayaa islaamka inuu qabaa. Laakiin dhallinyaradii 15-ka sano soo baxday oo afkaarta qallafsanta qaana waxay aaminsan tahay odayga 60 jirka gaal waaye, 80 jirka gaal waaye. Dhaqanka wanaagsan oo islaamka waxaa ka mid a Xasan iyo Xuseen, ilmihii Cali ibnu Abi Daalib ee Faadimatu Zahra ay dhasho, nabiga awoha u ahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa oday waayeelo weyse qaaday arkeen. Weysada waa ku dheelaa, bidixdii midigta ka hormaraa, midigtii iyo bidixdii bidixda hormaraa. Waxaa la yidhi odagan waayeelka haddaa u tagno o dhahna salaada way kaa khaldan tahay, ilmaana waana quursaa ama ceeb waay, saan yeelnaa. Canug ka mida wuxuu dhahay talaan ku haya, weysaa isku haysanaa dhahno. Waa isula tageen adeer, waxay weysaa isku haysanaa. Haye, see isku haysatiin? Weysadaa annaga aan isku haysanaa ee noo sax. Xasanaa fadhiisa, Xuseenaa fadhiisa, waa weyse qaata isku si sida nabiga u weyse qaatay u weyse qaateen. Odagana weysada ka khaldaneed. Igaartayda waa mahadsantihin uu dhaha, waxay weysada ka khaldaneed, aniga waa maan idinka maan u dhah. Islaamka saasaa loogu talagala, maalin loguma talagelin bamba la tuuro iyo ummad la argagax geliyo. Islaamka looguma talagelin. Islaamka xataa waxaa loogu talagelin in magaalo dad joogo hub lagu dul qaato, la cabsi geliyo, diinta ogolaan in hoobiye in laiska soo tuuro. Waxay dhihi jireen ilmaha yaryar, waxay dhihi jireen xalay cidda qadda ku dhacay, dhihi jireen mogta dhagaxa la iska tuuraa, xalay cidda qadda ku dhacdaa la leeyahay. Shabaabna sidaasoo kale keenay in hoobiye la iska soo tuuro, dad shacab la isaga dhifto, qarax la iska soo tuuro, lana yidha Ilahan ugu kaalmeynayna. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a markii dowladda Cuthmaaniyada la burburinayo, afkaartii Ingiriiska naga soo gaarta waxaa ka mid a marka lala dagaalamayo dowladda Cuthmaaniyada oo ummadda la jarjaro la rabo, laba fikir ayay dowladda Ingiriiska soo dejisay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dejiyey, nina uu soo dhiibay, wuxuu dhahay Waxaan kaa rabaa islaamka saddex qaacido u soo dhiibo. Horta wuxuu dhaha qaybi xukun, wax maado la yidhaha dadka qaybi xukun. Waxuu dhaha Carabta u tago, wuxuu dhaha Nabi Maxamed in ka dhashay, Qoreyshaad tihiin, akhyaaraad tihiin, see Carab see cajam xumo Turkiya idin xukumay u dhaha. Iska reeba waxaan micno darrada ah. Waa kala reebeen. Reer Owdheglin waxaa idin dhihi doonaa hebel soo idin maamula iyo hebel intuu inkaga yimid, waxaas xukunin qaybiyaa la yihahda. Waa dhaqan Ingiriiska laga keenay. Maadada labaad waxay ahayd hadmu diin bismi diin, waxa la yidhaha islaamka aan burburino, isla magaciisana aan ku burburino. Sababta gaalada duulaan kasta soo qaada waa ku fashilantay, laakiin waxay markii dambe ku fahantay nin qamiis wato oo gar qurxoon oo sunnada ka muuqato inuu in kula dukado, albaabka markaa tagto ku dilo, oo kadib istira Allah ilahi masaajidka meesha la isku dilo waa, oo kadib istiraad dugsiga quraanka daata waa ku dhimane, oo kadib istiraad haddana meelaha lagu cibaadaysto wadaadka sunnada leh ka orod, kan jeegada u xiranta ciyaal suuqa oo u dhawaaw ciyaalka xaafadda waayo. Dhaqanka noocaasa naga dhaadhiciyey Shabaab, naga dhaadhiciyey. Haddii mid jeega xiina dadku dili lahaayeen, ninka mooryaanka oo isbaarada u taal waa nin afka cagaaran yahay oo shaydaan haddaa ujeeda ka cabsayso, laakiin ninka shabaabka oo dadka dhiigga banaysaay qamiis iyo wuxuu soo qaadaa cimaamad, wadaada u malaysaa. Markaa dhireed qur'aan isaar waa xanuunsanahay oo xabad kaaga bilaaba. Wadaadada dhan ka orod waa. Marka heerkaasayna gaarsiiyey. Marka waxaa la ii sheegay waagii Shabaab intuusa soo bixin iyo alqaacidadoo dhan islaamka wuxuu ku socday si xowli ku socday. Hadda Maxamed iyo Daahir iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan haddaa waddadaas tagto markaad tiraahd ama isqarxi rabaa lu isleeyahy. Annagas lafteena Soomaali haddaan nahay, idinka shacababa tiini, hal askari hadduu xagga ka soo galo Allahu bari waa kala ordaysin. Allahu akbar hadduu hal nin xagga ka soo galo Allahu akbar yidhaah, dhammaantiin waa cararaysin. Allahu akbar ceeb miya? Laakiin waana la gaarsiiyey in la cabsi geliyo oo magacyada islaamka oo waa wanaagsan nagula diro. Wadaadaa wuxuu dhihi jiray isla Al-Shabaab Allahu akbar ma dhahani, Allahu akbaray dhahanu, Ilaahay akbarnay dhahanu. Sababtoo ah Allahu akbar waa tii Ilaahay weyn la dhihi jiray oo qofka islaamka lagu ixtiraami jiray, ee ma ahan midii islaamka lagu cabsigeli jiray. Sideedana qofka muslimka waxaa la rabaa inuu leeyahay waxa la yidhaahdo abaal, inuu leeyahay la rabaa. Nabigana alayh isalaatu wasalaam oo saxaabo la socdaa biyo waayeen, islaam waayeel hoo socotoo gaalaa u arka, markaasay biyo siisay. Biyihii nabiga alayh isalaatu wasalaam barakadiisay ku bateen. Wuxuu dhahay biyahan kugu yaraa maayaan, iska gudub u dhah. Tuulay tagtay, islaamkii duulaana meesha tegey. Wuxuu dhahay islaanta heblo la yidhaahdo gurigeeda yaa la baarin, yaa lagu xadgudbin, ha laga leexdo dhah. Waxay ku nabad gashay, waxay ku nabad gashay keliya inay Nabi Maxamed biyo siisay, ay soo dhoweysay. Gaal waa ogow, lama dhin, lama qasbin, lama dhin. Laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alqay someen. Diinta islaamka qasab ma ahan, qof laguma qasbi karo, laakiin waa loo sheegi karaa. Shabaab ninka reer Owdheeglaha ganacsatada hadduu $1000 cawada siiyo oo biri $1000 siiyo, uu yidhahdo niyo aniga haddaa soo dhawaataan ii sheega, waa ka guura meeshaane, iska joog adeer alli gantaal la soo madax looga jaraa. Kii lacag dhiibay iyo kaan dhiibay lama kala jeclo. Lacagtaa dhiibtana haddii hub laga soo bixiyo qof lagu dhibaatay, adaa mas-uulka adduun aakhiro. Waa maqlaysaa maano? Nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninka la yidhahdo Qaabiil, canugi wuxuu ahaa Nabilah Aadam wiilkiisa oo ahay. Labada canug igaar iyo gabar isla dhalayso, kuwa kala dhalaa mantaana halhalaa la isugu dari jiray. Qaabiil waxaa la dhalatay gabar qurux badan, Haabiila iska lahaa in lagu daraa la rabay, waa diiday. Wuxuu dha naagta anaa rabo dhah. Xaasinimo u qabo walaalkiisa u dilay. Qof kastoo bini aadan xaqdarre lagu dilo, dilkeeda qeybuu ku leeyahay Qaabiil. Awalu man sana alqatl waay, qofkii ugu horreeyo dil jideeyey Qaabiil waay. Qof kastoo bini aadan xaqdarre lagu dilna dembigeeda qeybu ku leeyahay. Adoo reer Owdheegle haddaa dhaqan xumo jidayso oo gadaashaada lagu dhaqmo, dhaqan xumadaas dembigeeda qeybaad ku leedahay. Jideyntaa jidaysa, qof kastoo gadaashaada jidaysana oo ku dhaqantayna dembigeeda qeybaad ku leedahay. Haddaad marka dhaqaale dhiibto, lacag dhiibto, oo aad nabadoon tahay ama macallin dugsi aad taho ama macallimiinta u tagto tirahdo waryaa kuwan waxay ogyihiin male, sirdoon badan ma leh, aan lacagta aruurino aan yeelna, haddaad tirahdo lacagtaas aruur sub laga soo bixiyo, ogow macallin amba adeer, adiga dembigaas mas-uulka adduun aakhiro. Waxaan ogaataa wax iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Dhaqaala bixi, dad isku dir, ummad kala furfur, nahabaar, wax harta samee, adiga haddana adduun kuga ogaan aakhiri kaaga horreysa. Soo wax la yaqaan ma? Waxaan rabnaa marka reer Owdheegle wax alla wixii cabashaha oo qabtaan oo ciidanka iyo maamulka ka qabtaan, xaq waxa ugu leedihin inaad saldhiga tagtaan oo dacwowtaan. Idinkana xaq waxaan kugu leenahay inaad xadgudbinina, dadka dhibaataynina. Dad fiiri, ninka shacabka oo Owdheegle ku nool gurigiis meeqa laga qaadi jiray maalintii, bishii? $8. Beerta meeqa laga qaadi jiray? $4 halkii, maxaa la yidhaha magaciisa, halkii ay tar $4 laga qaadi jiray maano. $4 kaama qaadno oo $8 kaama qaadno, dhiiggeena dheecaankeena meeshan ku baxaay, nan salaami maysiin. Kii gabadha kaa wada jiro guriga geysan jiray oo adig ku dhihi jira xoohaay waryaa nabadoonka cidda miida ka bax, xagga tag, nalama shaqayside, hebelow adaa nabadoona, dadka ka caleema saari jiray. Weli maamulka degmada iyo ciidanka ma ka dhacda in la yidhahdo hebel adi nabadoon maayidi nima hebel hano ma dhahna.
Weli midna dhahna lacagtaan idinka rabnaa, annagoo difaaci idinkugu jirno, idin difaacayna, inay naga ordaan oo dadka lacagta idinka qaadi jiro, gabdhaha idinka kufsan jira aad doonataan, suurtagal miya? Waxaa dhacday xogteeda madrase meelahan ku taal, gabar xaamilaha dhal rabtay tir waa xanuunsanahay, ninkeedaa yimid, wuxuu yidhi islaanta waa xanuunsantaha, mayaa leed casharaa dhaafaay. War aniga nin ragaan ah, naagta anaa qaba, mas-uul ka ah, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waay anaa mas-uul ka ah. Maxaa nin shabaabay nin dowladda ka galay? Islaanta adig qabtay yaa kula xukuma adiga? Xasan Sheekhaa ugu sarreey maana dalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, naagtaada kulama xukum, adaa xukum, adaa xur u ah. Laakiin in lagu yidhaha islaantaada cawada 3 saac soo dir, madarasaa ka daahay, waxaas shaqa ku malid. Xaq waxaa lagugu leeyahay adiga in wax lagu baro, wax lagu sheega, adna wax usii sheegto. Marka waxaa la rabaa inaad reer Owdheegle dhegiina furtiina, wax ogaatiin. Shalay nin lacag ka qaadi jiro, islaantada wada jira, inaad maanta ka daba nacamlaysan waa wax doqonnimo. Waa aadaa umahadsantihiin. Haddaa hadallo kulul inkula hadlaan iga raalli ahaada. Waxaan rabnaa inaan qalbi isku furno, waxaan rabnaa dalka in loo wada duceeyo. Waxa annaga halkana keena ma ahan Owdheegle inaan guryo ka qaadeenna, beere ka qaadeenna ma ahan. Haddaad nabad ka dhigtaan oo nimankan ilaahan ku dhaariye, ma dadkaa ka liidatiin? Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waad maqasheen maan Macaawisley leeda maano? Shabeellada Hoos maxaa Macaawisley tire? Dadka ilan kamana dhalma yaridiin oo wax waa dhashiin, kamana xoog yaridiin, laakiin waxaa aaminsan tihiin ninkii annaga noo yimaado adeerkeena. Sax maaha. Ninkii annaga noo yimaado adeerkeena wax meesha idin dhiga waay. Waxaa la rabaa reer Owdheegle inaa kala qaada, maamulka iyo ciidanka la shaqeeya. Ninkii qora qaadi kar ha qaado, kii duceey kar ha duceeyo, kii dhaqaalo bixi kar ha bixiyo, laakiin yaan Al-Shabaab iyo afkaar dambo mar dambe inay insirto maaha. 15 sano ka hor magaalada Owdheegle hal meel la iskula dukan jiray, waa la isla cibaadaysan jiray, dadku waa isjeclaan maano. 15 sano kadib maxaa dhacay? In la isnaco, in la yidhahdo reer hebel waa qoladan, saas waay. Waxaas dhaqanka noocaas oo kale furfurka ayaga ka shaqeey. War waxaa ogaataan Shabaab iyo Alqaacido iyo Khawaarij oo dhan maxaa ku koobay Soomaaliya iyo Yaman iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo maxaa ku koobay Falastiina? Xabad ka socotaa may tagaan hadday run sheegayaan. Ya ninaan aadi karin Falastiin inuu kaa dhaadhiciyo Muqdisho qarax uqaad suurtagal maa. Waxaa loo baahan yahay marka caqligiina inaad furtaan, ilmihiina u sheegtaan. Ilmihiina idinkaa mas-uul ka ah, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Canuga inaad dhasha kale lagaama raba, inaad tarbiyeysaa lagaa rabaa oo wadaniyadda iyo dowladnimada aad barto, diinta Islamkana aad barto. Aad aa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.